Ilaaliyaan, u fiirsadaan, u soo jeedaan. Haddaynu amni weyno wax soconay. Waan la qabaa, waanan soo jeedinayaa in la feejignaado. Waxaa kaloo soo jeedinayaa inuu dadku wada boolis noqdo iyo garashadiisa iyo wuxuu yahay la ogaado, sharcigana aan lagu qaadan gacanta. Ilaaliyaan, u fiirsadaan, u soo jeedaan. Haddaynu amni weyno wax soconay.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Professor Axmed Maxamed Cadaad, warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa si weyn u soo dhaweeyey go'aankii dhowaan ka soo baxay taliska guud ee booliska Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa adkeynta nabadgelyada iyo sidii xog badan looga heli lahaa dadka muwaadiniinta ee u kala gudbaya gobollada dalka. Waxaana uu guud ahaanba shacabka Somaliland ugu baaqay sidii ay doorkaasi uga qaadan lahaayeen, islamarkaana dhammaantood boolis wada noqon lahaayeen, ula shaqayn lahaayeen ciidamada booliska oo ay ula soo xidhiidhin lahaayeen wax kasta oo ay arkaan nabadgelyada waxyeelayaan. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaa marka koowaad aynu u mahad celinaynaa Ilaahay, Ilaahayna siiyey amni iyo istiqraar iyo degenaansho siiyey baa mahad leh. Mar labaadna waxaynu u mahad celinaynaa hay'adaha amniga qaabilsan, nooc kastoo yihiin baynu u mahad celinaynaa feejignaantooda iyo u darbanaanta ilaalinta nabadgelyada ayaynu ugu mahad celinaynaa. Waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo hadday yihiin laamaha kala duwan ee amnigu. Waxaa kaloo muhiima in la weeleeyo, hoostana laga xariiqo go'aanadii dhexalgalka ahaa ee ay soo saareen booliska Somaliland, taliyahooda guud Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi, oo haddaanu gobolka Maroodi Jeex nahay maamulkiisii sare, iyadoo aanu ka duulayno inuu gobolka Maroodi Jeex yahay gobol muhiima dhinac kasta marka laga eego, xagga waxaan loo yaqaano geopoliticska, xagga juqraafiga, juqraafi siyaasadeedka marka laga eego, uu yahay gobol muhiima, ballaadhan, xuduud dheer la leh meelo badan, dadka ku noolina tiradoodu ay u dhaxayso milyan iyo badh ilaa 2 milyan oo qof ay ku dhowdahay, caasimadii Jamhuuriyadda Somalilandna ay ku taallo. Annagoo arrimaha ka duulayna, kala duulayna bayac mushtarka xawliga iyo xoogga leh ee ka socda caasimadda Hargeysa oo soo jiidanaysa dadyow kala duwan oo cid kasta leh, ajnabi leh, dadkii gobollada ka imanayay leh, dadkii dibadaha ka imanayay leh, maadaama aanu ka duulayno, waxaanu ayidaynaa oo aanu ku waafaqsannahay qodobada ay soo saareen booliska Somaliland, waana in il kalgacal iyo lexajecla leh lagu eegaa qodobadaas, oo ay ka mid tahay in xuduudaha laga feejignaado, cidda ka baxaysa iyo cidda soo gelaysa, meelaha kale ee baraha lagu baadho magaalooyinka, ee marka magaalooyinka magaalada weyn ee Hargeysa laga baxayo in aada loo feejignaado, loo ilaaliyo, loo baadho, aqoon qof kasta aqoonsigiisa la weydiiyo, ID-giisa la weydiiyo, waa muhiim. Waxaa loo baahan yahay oo kale in dadka hudheelada seexanaya iyo albeerkooyinka seexanaya iyagana ID-yadooda lagu eego, aqoonsigooda la eego, la baadho, hudheeladuna ay ogaadaan cidda habeenkaa usoo hoyatee seexanaysa, oo ay laamaha amnigana u gudbiyaan cid kasta oo seexanaysa oo hudheeladooda seexanaysa. Waxaa kaloo aynu ayidaynaa haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex Annagoo danaynaynaa amniga iyo istiqraarka gobolka, in meelaha marka laga baxayo basaska ee laysaga gooshayo laysagana gudbayo gobollada, in qof kastaba kaadharkiisa aqoonsiga la eego oo la baadho oo la hubsado. Waxaasoo dhan baanu anigu ku ayidaynaa. Boolisku shaqadiisiina wuu qabtay. Anigoo odaygii gobolka Maroodi Jeexana waan la qabaa, waanan soo jeedinayaa in la feejignaado. Waxaa kaloo soo jeedinayaa inuu dadku wada boolis noqdo, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, wadaad iyo waran leh, inaynu noqono dad feejigan, ganacsatadu ay feejignaato, culimadu feejignaato, hooyooyinkiiyo oo dhami feejignaadaan, qof kasta uu isagu boolis noqdo, isagoon qofna aanu qofka kale ku xadgudbayn, la is ogaado, qof kastaba hawiyadiisa iyo garashadiisa iyo wuxuu yahay la ogaado, sharcigana aan lagu qaadan gacanta. Qof kastaba wixii uu tuhumo, wixii khalkhal gelinaya amnigeenna, waxaasoo dhan loo soo sheego laamaha amniga ee boolisku kow ka yahay. Sidaa daraaddeed waanu raacsannahay. Dadweynahana waxaan usoo jeedinayaa inay amniga iyo istiqraarka iyo nabadgelyadeenna ay ka feejignaadaan, ilaaliyaan, u fiirsadaan, u soo jeedaan. Haddaynu amni weyno wax soconaya ma jiro, mana shaqaysanayno, bacmishirna ma jirayo, caruurtu iskuulle inoo dhigan mayso, nolol wanaagsan iyo raaxo wanaagsanna ku naaloon mayno. Leelleel iyo isnac iyo karaahiyo ayaa dhexdeenna imanaysaa, dabadeedna khalkhal baynu gelaynaa, dabadeedna waxaa amni daro iyo dhibaato badan baynugu dhacaysaa. Ilaahay haynaga haya waxaasoo dhan. Waxaynu u baahan nahay maanta inaynu mas-uuliyad iswada saaro, yar iyo weyn aynu mas-uul noqono, oon qofna qof booliska oo keliya waxba lagu eegin, dowladda oo keliya waxba lagu eegine, qof kastaba uu mas-uul noqdo, uu boolis noqdo ayaynu u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.